Qodobka afraad, cadaalad darrada ka jirta Koonfur Galbeed. Qodobka shanaad, aysamaha waay ugu dambeeya, aysamaha beelweynta reer Dabare. Shantaas qodob baan rabaa hadduu Allaydma inaan dul istaago. Soo dhowaada. Raali hada, baryahan ma soo gelin, wax akhbaaraad ahoo maaragtay lagu hadlo weynba ma haynin. Saas awgeed maaragtay antarbaqash inaan usoo galana way ila noqon weyse. Soo dhowaada. Maamul lagu sheega baaq aan u jeedinaya maamul lagu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed. Waxaan filayaa waxaa la ii sheegay berito shan wasiir inay soo direen oo maaragtay ay kusoo wajahan yihiin degmada Diinsoor. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, bal fiiriya meeshan. Waxaan maamul miya? Wasakhnimo miya? Maxay yihiin waxaan? Maxaa loo soo diray? Ujeeddada loo soo dirayo maxay tahay? Bal hadday meel wax u dirayaan, iyaga iyo Al-Shabaabta xiriira ka wada dhexeeya. Degmada Diinsoor hadda mithaal ahaan, degmada Diinsoor gudaheed maa lagu dagaalamooya? Waa maya. Dhulku lagu dagaalamooya yaa gacanta ku haya? Al-Shabaab. Marka maamul ayaa lagu tilmaamoyaa. Hadda waxaan usoo soconay leeyihiin maaragtay inaan ku wada hadalno, maaragtay aanu dagaalkan maaragtay labadan beelood dhexdood ah kan waaye dhururukh waxaasay usoo socdaan. Labada beelood ma waxay isku dagaalsan yihiin degmada Diinsoor gudaheed? Caqliga Ilaahay waaba idinka qaadee, futada Allah idinkaga saaro. War haddiiba maslaxad aad raadinaysaan, Al-Shabaab awal waa isku dhex jirteene, idinka Koonfur Galbeed maamul ahaantiini, mooryaantiini iyo Al-Shabaabta waa isku dhex jirteene, ma u dirtaan Al-Shabaabta meeshay joogto, meesha lagu xukumayo? Ilaan Baydhabo gudaheeda canshuur ka qaadayaane, degmooyinka kale iska dhaafe. Degmada Diinsoor hadda wafdiaan u diraynaa, wasiire ayaa maaragtay tegayaan. Wasiirada maxay sheegayaan hadda? Waa imaadeen miisaal ahba. Maxay sheegayaan? Dagaalka ma Diinsoor gudaheeda ku socdaa? Ma dadka Diinsoor degana isdagaalsan hadda? Meesha laysku dilaayo oo laysku qalqalaayo ma Diinsoor gudaheeda? Annaga waxaan dhahnaa reerkii murey u talistay muurmuur ayaa u dhammaanaya. Addoon sida timihiisa ay u kaduudsan yihiin ayaa caqligiisna u kaduudsan yahay. Sidiisaba meel addoon xukuntay oo horumar lagaa gaaran weligeed lama sheeginba. Qofka bani aadamka waxa waaye xal markaas raadinaysa, xalka meeshuu jiro ayaa laga raadiyaa. Waaba xanuunsanahay aniga hadda, madaxa la iga hayaa, lugta haddii la iga gubo ma bogsanaya? Waa maya. War degmada Diinsoor ma yaa Baraaw ayaa laisku dhamaynaya? Waxaa laisku dhamaynaya Kurmaan, waa Gurbaana laisku dhamaynaya. Koonfur Galbeed gacan maa ugu jiro dhulkaas? Waa may. Yaa ku talinooya? Al-Shabaab. Haye, Dugaar Hooslaa tan ah, tuulada Misraa tan ah, Al-Shabaabaa xukumoysa. Al-Shabaab dowladda federaalka, maamul goboleedyada kale oo annaga nala midka ah, 3 sano iyo dibiyo ayaa lala dagaalamoyaa. Hal tuuloo lagula dagaalamay ama hal tuulo oo Al-Shabaab laga qabsaday, Shariif Xasan Sheekh Aadan si u baxay, dhul laga qabsaday Koonfur Galbeed waa ognahay oo Al-Shabaab la wareegtay wakhtigaas kadib. Laakiin wax Al-Shabaab laga qaaday oo Koonfur Galbeed usoo gacan gashay ma ii sheegi kartaa? Hal tuulo baa laha ka dhiga. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. War waxaan waxa waaye waxaan wax maaragtay wax washansi ah waay maogi, maamul maaha, mooryaan waay maogiye. Runta marka loo baxo, meeqa meelaa maaragtay laisku dagaalaya? Ilahay idinku dhaashay, bal fiiriya iyadoo laisku dagaalaya, fiiriya. Waxaa laisku dagaalaya maaragtay Buur Hakaba, Berdaale, Diinsoor, Daafeed, Qoryooley, Baraawo, Afgooye. Meeshaas meel maamul ka jira maya? Ilaahay idinkuna intaasaa la isku dagaalay mar.
Waad ogtihiin. Ko hadda dagaalaa dhacayaa la yidhi, beesha reer Geelay, beesha reer Dabar way isdagaaleenaa la yidhi. Hadda wafdiyaa loo soo diray ee antar usbuucan oo dhan wasiire ayaa usoo diray, shan wasiira loosoo diray. Intay ku hadlayaan? Futada may ku hadlayaan? Afkuma hadlayaane. Yay la hadlayaan? Yay u tegayaan? Dadka shacbiga degmada Diinsoor degan ma isku dhegan yihiin oo ma isdilooyaan? Dagaalka degmada Diinsoor gudaheed muu ku socdaa? Wax lala yaabo mucjiso ah waay. Waxaan oo kale wax weligeeda aan maqlnay ma ahan hataa khayru mas-uulnimo meesha ugu dambaysa. War hataa mooryaan haddaad tihiin oo Al-Shabaab aad tihiin oo cilaaqaad aad la leedihiin, hataa Al-Shabaabta u dira dad wasiire ahoo maaragtay Al-Shabaabta la shaqeeya ayaa idinku dhex jira, waan ognahay. Al-Shabaabta u dira hataa Burafula iyo meelahaas. Wixii Geelile iyo wixii Dabara joogo meelahaas ha lagula hadlo. Laakiin dadka hadda dagaalsan, hadda wasiire ayaa lasoo dirayaa oo dagaalka ayaa la leeyahay. Ma degmada Diinsoor gudaheeda la isku haystaa? Maxay ka qaban karaan reer Diinsoor? Reer Diinsoor hadda haddii lala hadlo ma ahane, ma sida subxaana Allah oo kale loogu celcelsho, hata maxay ka qaban karaan reer Diinsoor? Yaa Baraa waa la isku dagaalay, Arabe waa la isku dagaalay, Dooyganaa la isku dagaalay, Ibraahim Gurbaanaa la isku dagaalay, Kurmaanaa la isku dagaalay, Misraa la isku dagaalay. Maxay ka qaban karaan? Ma degmada laga xukumaa? Degmada way maaragtay, degmada way ka tirsan yihiin dhulkaas, way ka tirsanaan jireen dowladdii hore markay jirtay. Laakiin hadda dowladda maa degmada maa laga xukumaa? Degmada laguma xukumo. Been iyo khuraafaad iyo bakti iyo maaragtay waqti dhumis iyo maaragtay waxaan loo baahneen. War waxaan Ilaahay hanaga qabto. Ilaahay u sheeganay. Waxaan maaragtay addoonkan iyo inta lamidka ah oo Koonfur Galbeed mas-uul waaye laleeyahay lagu tilmaamayo, Ilaahay hanaga qabto. Reer Koonfur Galbeed oo Ilaahay ka cabsada ee sujuudu Ilaahay ku barya in Ilaahay kan halligo oo naga hor leexiyo. Waayo waddamada kale, maamul goboleedyada kale, 10 sana, 7 sana uu jooga, 7daas sana waa ka dambeynaa. Wallaahi aan ku dhaartay, dhan walba, waxbarasho ha ahaat, caafimaad ha ahaat, maaragtay nabadgelye ha ahaat, dhan walba 7daas sana waa ka dambeynaa. 7da sana ma yeeli karna sida Etoobiya oo kale taariikhda in laga jaro 7daas sana ma yeeli karna oo addoonkan joogo ma la yeeli kara, ma ogiya. Aniga tayda hadday ahaaleed waaba laga jari lahaaba. Marka taas horta taasaan leeyahay, tii oo aan u jeedinayay maamulgu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed, tii aan rabay inaan kala hadlo taas waayo. Qodobka labaad aan usoo daadego, digniin aan u jeedinayo odayaasha beelweynta reer Dabare. Waxaa la yidhi sideedaba shilay waa dambeeya, lowna calaamatu shaydaan waay sideedaba. War maalin walba maaragtay idinka maalin walba war gumaysigii keli asaylow, wallaahi gumaysi ka daran ayaa la idinku hayaa. War waa diidi karnaa, dadaan u haysanaa, ma yeelaynaa dhihi karnaa wax maarata. Fiiri, deegaankanaad ku nooshihiin 85% idinkaa degan. War wixii hay-adahoo magaaladan jooga yaa u shaqaynooye? Shaqaale yaa shaqaalaa lasoo qoray? Yaa waay? Reer Baydhaba iyo reer Jini oo meel kale laga keenay, meel kale laga keenay. Waa taagan tihiin. Shacabka yaa u hadli lahaa horta? Shacabka yaa af u ah? Idinka. Hal maalin ma ka hadasheen ninka oo imtixaanka maadama la caafimaad marka imtixaanka la qaaday number one ninka galay reer Diinsoor ahaa? Wallaahi qabiilku ahaa ma sheegi kari. Xudraa loo bedelay, lugaha dhulka qaada Allah.
Deegaankaagi maahane meeshaan. War baabuurta la kiraynaya, baabuurta reer shacbiga reer Diinsoor, baabuurta darbaal ayuu saaran yahay. Wasiir hebelow iyo xildhibaan hebelow iyo sharmuut heblaa iyo khaniis heblow ayaa wataa la leeyahay oo Baydhabo joogaan. Mana qabataa marka? War ninka maanta deegaanka u dhashay asagoo shaqada u baahan, shaqada gacanta ku haya ayaa lasoo bedelayaa, qof kalaa lagu dulkeenayaa oo deegaanka baanan u dhalan. Mana qabataa? Say ku dhacday marka taas? Dadnimo xumadiini iyo damiir la'aantiini waa idinka, waayo idinkaad namatelaysaan annaga maamulka degmada maaragtay Koonfur Galbeed soo bedelatay nama mateloyo. Wax na mateloyo odayaasha waay kharbaaninta ah. War idinka mushaar bayaan laydin siinin, mushaar la'aan ayaad ka shaqaynaysaan. Waan ognahay, waad dhibaysan tihiin, maalin walbana waa idin afagaadaynaa, laakiin sideedaba haddaadan mas-uuliyad qaadi karin, ma qaadi karaa la lahaa, waa laga tagaa. Ilaaha idinku dhaarshay, doorkii hore kuwii akhtiyaartii oo Baydhaba maaragtay gumow gareen addoonkan ka keenay, maxaan idin lahaa Facebooka markaan soo? War akhtiyaar waaye kuwan, kuwa lasoo kireystay waaye. War qoolkooda haddii aad yeeshaan qoraal yaan la idinku gaadin. Walaalayaalow, ka fiirsada, jooga jooga, war ka fiirsada, kuwan akhyaar maan, akhtiyaar waay. Dhagahaad ka furaysateen hadalkeen. Maxaa Ilaahay qadaray? Waxaa Ilaahay qadaray in wiilkeeni oo asagoo difaacu nafsi uu ku jiro, shareecada islaamkana ay u bannaysay difaacu nafsi inuu galo, in la qabtoo la toogto, tiirka la geeyo. Yaa sababay? Adaa saxiixay, suldaanka adoo ah, adoo samadoonka ah beesha, adaa saxiixay. Shalay waxaan kaaga digaynay ahayd, maantadan maanta ayaa ugu dambaysay. Wasiirka amni la'aanta Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Xasan maa la lahaa mise Xasan Cabdiqaadir aa la lahaa? Ani ma aqaaniye. Baraha bulshada inaad ku aragteen aan filayaa qoraal oo la soo samaystay oo kan isagoo leh ayaan arkay oo wixii hore uu ku soo celinayo. Marka qoraalkaas waa la idinku gaaday, hadda gadaalaad ka shalayseen. War imisaan idinkaga digaynay? Mas-uuliyad mayna saarneed annaga? Imisaan idin lahayn war ka jooga, ka jooga, ka jooga, ka jooga? Imisaan idin lahayn? Ma yeeshe. War fiiri, qofka bani aadamka, aniga dugaag baa i cunaya, maxaa ii qaylisinaya? Horta sideedaba deegaankan wax ku leeyahay, deegaankan usoo halgamay aniga. Dhimasho ma ogi, wax kaloo ii dhiman ma laha. Nin 70 jiraan ah. Ka jooga markaan idin lahayd, dhegaad ka furaysateen, maxaad ka dheefteen? Alxaasil, haddii haddan hadda sharqoolkii kale ayaa laidin soo wadaa haddana weliba. War waxaan idin leeyahay, annaga iyo maaragtay beesha reer Geelile xuduudaan leenahay. Bandhuub waayo xuduuddeeni. Qofka Bandhuub dhinaca u soo gudbo, malakulmoodkiisu soo doontay. War qofka hadduu nabadna qaadanayo oo colaadna qaadan kara, qof jira waayo. War dadkan dad jira maaha. War fiiriya, idinka dabaraad tihiin, idinka iyaga Geelalo waayo. Geelalo Hubeer maad ugu dhow tihiin idinka? Imankaa la idinka qaaday. Hubeer maa ugu dhow tihiin? 9 iyo 8 ay kala yihiin, ee sagaalay isla yihiin. Laba dhaahood iyo laba ceelqood ay kala yihiin. Dhalasho ahaan maad ugu dhow tihiin? Ma heshiin waayino 90.